Warrama, ma soo dhowaadeen? Mayna ka soo dhowaata? Haye, bal ii warrama. Ha, baddi waa saxiix, wax walba waa saxiix. Weliba annagaa gurigaaga kugu imaanayna, habeen iyo maalinba kuu soo dhoofayna. Cabdiraxmaanow, habeen iyo maalinba annagaa kuu soo dhoofayna, weliba kuu imaanayna. Bal fiiri, waa jookarka, waa mastarka, waa libaaxa, waa calanwadaha ugu khatarsan ee soo maray 30kii sano geeska ee Horn Africa, ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Waana khatarta Soomaali loo soo galay. Wixii awoowayaashiis ku hiran jireen 70 sano, 80 sano ka hor, 100 sano ka hor, buuna saynta ku dheganaa oo daba taagnaa, wuuna ka midhi dhalinayaa. Intaas weeye, waa ka baxa.
Ma kula tahay Etoobiya inay Soomaaliya o dhan rabto?
Ma kula tahay?
Etoobiya inay Soomaaliya o dhan rabto?
Yes, ha, laakiin waa taako taako. Waa siyaasiyiin maqaawiir ah oo xeeldheerayaal ah oo aqoon leh. Waxa Abiy Axmed iyo dowladiisu iyo fulintiisu wato, maqaawiir aqoon-yahamiin ah oo qaraamiya qareenna ah oo sharci aqoon ah oo micigamaar diblomaasi ah baa bisleeya. Abiy Axmed iyo dowladdiisuna waa meel marisaa oo shiila. Marka qorshuhu waa tartiib tartiib weeye, laakiin waxa ay rabto Soomaaliya, Etoobiya waxay ku socotaa, goolkeedu yahay waa gobol ka mid a gobollada Soomaaliya, Etoobiya. That's it. The baramku waa halkaas weeye, waana meesha ay u socoto.
Etoobiya badla-aan bay ahayd laga soo bilaabo 1993gii markii Eritrea ay xornimada qaatay. Intaas wixii ka dambeeyey dariskeeda ayay isticmaalaysa. Marka 2023gii baa Abiy Axmed qorshahan bilaabay inuu bad helo. Qorshaha 2023gii buu bilaabay.
Cabdiraxmaan, kaa codsanayaa, cidaag la soo qabo, cidaag la soo qabo. Yarkaas calanka yelowga u saaraya, please soo qabo, kor soo saar. Codsi weeye. Cidaag laga soo gal giftir meesha hoose soo qabo. Thank you. Ubaxa soo diraya, ubaxa soo diraya cidaagle.
Cabdiraxmaan, ku salaamaya. Assalaamu calaykum.
Adeer, calaykum salaam.
Aad baan maaragtay barnaamijka u dhegeystaa. Waa markii ugu horreysa aan soo qabsado barnaamijkaada.
Adeer, soo dhawow. Halkan waxaan u fadhinaa qabiil cay maaha, qof cay maaha, waa wixii dhig lahu. Maxaa inoo dana? Maxaa Soomaali dan u ah? Maxaa, xagee baan maraynaa? Xageen joognaa? Yani wallaahi xala ma seexan, wallaahi ma seexan. Indhaha waa aniga isku haysa ujeedaan, wallahi inaan seexan.
Sheekh Xasanow, Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed baa mar walba maarata ka hadashaa. Dadkan waxaa fiican dadka wax magarato badan baana ku badan iyo dad wax fahmayo oo dalkooda u dhaqanayo. Wax badan baan na soo daashtay. Dadka na baabiyey waxaa ka mid ah dadka waaweyn oo siyaasiyiinta oo kicinaya bulshada Soomaaliyeed, kicinaya aan maanta waxba kala duwaneen oo dad walaala ah oo isku diin ah oo isku dhaqan ah, ma garatay? Marka wax badan bayna soo daashatay. 34 sano maraynaa burbur Soomaaliyeed ah, dowlad la-aan na haystaa, welina waa ka bixinaan still. Sidaa uga bixi doonana Allahu yaclam. Oo ma haysano bulsho fiican oo hogaamisa aanan haysan. In maanta Etoobiya ee damacdo dalkii Soomaaliya inay qayb goosato ama dalalka dariska nalaha ee hunguriyeeyaan dhulka Soomaaliyeed, waxaa noo kosgareeyey waa dadka aan matalayo oo siyaasiyiinta ah oo maskaxdooda aan maarata aan fikerayn oo ah maxaa cunnaa. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan ka war madaxweynihii Soomaaliya hore oo Maxamed Siyaad Barre, waxaa laga hayaa hadallo oo aan dhegeysto oo uu leeyahay dad waxaa soo bixi doono dalkooda gadan doono. Waana aragna hadda oo way soo baxeen, ma garatay? Bulshadeenna waxaa lagu baabi'iyena wax la yihahdo heebsooc iyo qabiil iyo waxyaalaha saas ayaa dadkii ugu baabi'iyey. Marka waxaan jeclaan lahaa dhalinyarada oo maaragtay garanaya dalkooda oo u dhaqanaya in ay ka waantoobaan meesha waddankeenu ku socdo. Marka aad iyo aad baan kugu mahadin lahaa, kugu mahadinayaa dadka oo wax garanaya inaad soo qabatid oo laga hadlo dalkeena maanta meesha ku sugaya marxaladda. Aad baan ku salaam Shaacir.
Sii wada, sii wada hadla.
Ha, dadka weliba waa run. Shaafici arrinta uu sheegay, anigu waxaan aad u daneeyaa oo weliba adiga aan kugu dhaldhaliilayay, sheekho, waxaa weeye Meel fiican baad nooga haysaa, laakiin dadka aad soo qabanayso dad isku topic ah ka hadlaysaan ma ahan. Dad qabiil ka hadlaya, reere ka hadlaya, shakhsi ka hadlaya. War waxaa laga hadlayo shakhsi way ka tagta, qabiilna way ka tagta. Ma fahant? Soomaali runta markii loo hadla, qabiil qabiil ka maarmaana ma jiro. Waa dadku waa wada degan yahay, dhulkuna waa kala dhexeeya, daaqsinta iyo deeqda iyo ceelka iyo magaca iyo kuma kala yaqaan. Adaa ii kala yaqaana qabiil, anuuna nin Mareexaan ahay, adaa ii yaqaana. Ma fahmaysaa? Ayagu ninka Itoobiyaanku inaa Mareexaan tahay in kale asagu waxba kama gelin. Soomaali inuu sanka ka duro, calooshana geliyo, gobol federaalka Etoobiya ka midana uu ka dhigo, baddaas 333,000 oo maylana uu asagu maamulo, manage gareeyo keliya oo buu u jeedaa oo maamusho. Ma fahmaysaa? Taariikh ahaanna kuu baabi'iyo, dhaqaale ahaan dhaqandhaqaalana asagoo kuu maamusho, maxaa dhihi jiray, jiritaankaagana masuulu kaa ahaado. That's all waxa uu rabo. Laakiin maxaa dhihi jiray, dir baan ahay, Daarood baan ahay, Digil baan ahay, Miriflaan ahaa, adaa isu kala yaqaana waxaas, adaana isu kala wada. Ma ahan hadda xilli aan ka hadlayno yaa dira, yaa Miriflaa, yaa Daarooda, ma ahan. Waxaanu ka hadlayno waxa weeye Soomaali iyo Etoobiya. That's the topic. Loogada meesha saaranay waa Soomaali iyo Etoobiya. Soomaali iyo Etoobiya maxay nooga qaldan tahay? Maxaa naga qabta? Maxaa naga qaban? Sababta maanta ay keentay dhulkeenna in Etoobiya oo dhiiggeenii aan ognahay iyo dhaqaalaheenni inaan isku beelnay dhulkeenna inay qaadato, daas oo ku qanacno oon happy ku noqonno oon raalli ooga nahay, maxay ku dhacda? Okay, qaadatiye wax aad ku qanacdiye, war waxaad oga bedelatay one penny ii sheeg, one penny bal ii sheeg. Xitaa doodaada dhinac kale u dhig, dhinac hal penny aad oga bedelataa la ii sheeg oon ku qanacno oo dowladnimo quseeya.
Kuuba heshiiska gashay $2,000, hadda amay $4,000 u gaartay bes sanadkii.
Waa sax, waa sax, waa sax. Dadku dee waxaan ma akhriyaan, lama socdaan, aqoon uma leh.
Waxaa leeyahay
Sheekh Dabcasana, waa ku salaamay. Way maqlaysaa, sheekh?
Soo dhowo, walaal.
Aad baan kuu salaamaya adiga nimanka odaydaya saaran. Dee meeshii Etoobiya loo kala baratamayaa, sheekh, in badan baad ka hadashay hawshaa. Waxa weeyaan nin waliba intiis yarad waa soo goostay, intiis yarad waa soo duuduubtay. Dee axmaarkii baa loo kala dheeraynaya. Maxaad, sheekh, maxay kula tahay? Bal waa kan in koonfurta Soomaaliya hadda waa soo gashay. Annagu waxa weeyaan waa isteedkayga hadda waanu goosanaynaa. Waxa weeyaan dowladda dhexe Etoobiya toos u tegaynaa, kililkayga waan goosanay intii aanu deganayn. Koonfurtii marka laftigeedu Etoobiya iska dhiibtay, qoladii ogaadeen Etoobiya iska dhiibeen. Maxaa xale aad kula tahay arrintan?
Waar Ciidagale waa niman beesha sade oo ama annaga Ciidagale ama iyagana horta waa isku abtirsan yahay, waa isleenahay. Dad ogtay Abaadiro waa adiga ku hayee. Waxaan ku yidhi horta waan ku salaamay in adeer. Waaryaahe.
Waa kuma? Waa idinkaa naahe, idinkaa naahe. Mareexaankaa naga yara guuray niman Ciidagalaaye, ma garata?
War ilaa sagaal oday baan isku abtirsiyanaa niyow. Dhulbahantii waa la hayaa, Warsangeligii waa la hayaa, wixii annagiiba xaggee Daraawiishtii Mareexan aawi? Ciidagalay noqotay. Calaa kullin annaguna ama annaga Ciidagala ama kolba waa isleenahay, isku abtirsiyan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sheekh. Mareexaan waxaa la ii sheegay ka tegay.
Adeer In adeer, waa ku salaamay. Maantay Soomaali weyn, ninka jooga Jigjiga iyo ninka jooga Gaarisa iyo Wajeer iyo Laamu iyo ninka jooga Kismaayo iyo Garowe iyo Xamar iyo Baay iyo Bakool iyo Gedo iyo Shabeellooyinka iyo Mudug iyo Bari iyo meel walba iyo Hargeysa iyo Jabuuti, walaal, caqliga fayow, maskaxda fayow, sharafta, karaamada, damiirka, iimaanka, islaamnimada intuba Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha walrasuula watakhunuu amaanaatikum ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Ilaahay khaa'in ma jecla. Qof ha ahaado, qoys ha ahaado, madaxweyne ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, hogaamiye kooxeed iyo mid qabiil ha ahaado, garaad iyo ugaas iyo madoon iyo malaq ha ahaado, madaxweyne goboleed ha ahaado, askari ha ahaado, dabca sare ha ahaado, ninku doon ha ahaado. Ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu alkhaa'iniin. Khaa'iniinta Ilaahay ma jecla. Khaa'in ma jecla Ilaahay. Munaafaqne fi darki alasfali min annaar. Dadkan marka maanta madaxda noo ah, xildhibaan iyo wasiir iyo wasaare iyo madaxweyne, kulligood, kuwa hore iyo kuwa haddaba, munaafiqiin weeye. Odayaashu munaafiqiin weeye. Ilaahay mid uu naxariistay mooye. Madaxdu waa munaafiqiin, mid Ilaahay u naxariista mooye.
Kuwa gobollada waa munaafiqiin, mid Ilaahay u naxariista weeye. Waay gaalka maxaa kay u kala tartamaan, isku dacweeyaan, isku jaajuusaan? Dhalinyaradii iyo dadkii ummaddii Soomaaliyeed 30 sano isku laayeen, qaxiyeen, baabi'iyeen, guri ba iyo gablan ay badeen, hoog iyo halaag ay badeen. Ilaa iyo haddana xabadda laysu soo faysanayo, ilaa iyo Waqooyi iyo Cargaaba iyo Laascaano iyo Kismaayo iyo Doolow iyo Baa iyo Bakool iyo meel kasta iyo Mudug iyo meel kasta dhagta laysku hayo, laslaynayo. Walaalayaalow, Xasan iyo carruurtiisu ma lahan dalka, Farmaajo iyo carruurtiisuna ma lahan, Dabacsan iyo carruurtiisuna ma lahan, adiga iyo carruurtaaduna ma lahan, Cirro iyo carruurtiisuna ma lahan, Dani iyo carruurtiisuna ma lahan, Qoroor iyo carruurtiisuna ma lahan, Lafta Gareen iyo maaragtay carruurtiisuna ma lahan, Hirshabeelle ka jooga iyo carruurtiisu ma lahan, midka Xamar jooga iyo carruurtiisu ma lahan, Xasan iyo carruurtiisu ma lahan, dalka ma lahan. Dalka waa dal muslimiin ay leeyihiin, la wada leeyahay. Dalka waa la wada leeyahay. Dalka nin gooniya ma lahan baan ku yidhi. Faham, waa shaqaale madaxweynuhu.
May, dalka waa la kala leeyahay. Jamhuuriyadda Somaliland waa iyadu iskeeda u godo madax bannaan tahay.
Walaalkayow, hoos ha u noqonin. Markaan kor ka hadlayno, ilaa Jigjigan kaala hadlaya, Soomaali weyn baan kaala hadlaya. Hoos ha u noqon. Cire waa shaqaale, mushaar buu qaataa. Reer Somaliland baa shaqo u dhiibtay. Madaxweyne kasta iyo mid gobol iyo mid degme iyo mid federaal ahba wuu dhaartaa. Ilaahay baan ku dhaartay leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi baan ku dhaartaa. Oo muxuu ku dhaaranayaa? Dalka iyo dadka iyo diinta inaan dhowrayo oo aanan khiyaamaynin. War dad yahow, nin madaxweyne oo been sheegaya waa ahlu naar.
Shiikhow, iga raalli ah, one minute, laba su'aalood baan ku weydiinayaa adoo raalli ah. Jinni waxaa la yidhi ninkii keenaa saara. Amxaaro in loo ordo oo Soomaaliya lagu soo hogaamiyo, ciddii keentay waa kaa rabaa. Taasi waa taa. Maxaa sababay marka Xasan Sheekh qabto ama nin cid kale ay qabto in la dhaho Etoobiyaan waa gaalo ama waa cadow, marka qof Daarooda qabtana Etoobiya aynu walaalo u noqono? Labadaas su'aalood iga jawaab.
Waayo adeerow macaane, waxaan kaa codsanayaa haddii aad ka dagaalamaysid dagaalka Qorilugud iyo Lascaanood iyo Ceergaabo iyo meelahaas, adeerow, meelaha Daaroodku ay isku haystaan aad ku kaftan ka dagaalan. Annagu halkan waxaan uga hadlaynaa dad Soomaaliyeed oo isjecel oo walaalo ah, Dirya Daarood. Soomaali weyn dhulkeeda ay ku qaadanayso. Kii horena loogu xalaalaynayo, mid cusub badii birina meel walba ay ka qaadanayso, aan ahayn Sayac keliya, ay qaadan doonto meel kasta. Xasan waa shakhs xeebaha la qaadan doono. Xasan ma tegi karo Saylac, ma tegi karo. Xasan kaad ka hadaysid xiniyo uu ku taga Saylac ma haysta maanta. Garawana ma tegi karo, Kismaayana ma tegi karo, meel uu tegi karana ma jirto, Baydhabo ma tegi karo. Waxaan ka hadlaynaa isu soo dhoweynta ummadda Soomaaliyeed, walaalnimada ummadda Soomaaliyeed, wax wada qabsiga ummadda Soomaaliyeed, iscafinta ummadda Soomaaliyeed, difaaca qaranka Soomaaliyeed, dhul, cir iyo badba. Ninkii madaxweynaha maaragtay la dhowr ka joog, Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq. War degdegi, war qabiilkii khaldanow Ilaahay ka yaab, war kii dagaal dhiig daadinayo Ilaahay ka yaab, war dagaalada joojiye, war dagaalada joojiye, war Rabbi ha laga yaabo, war dhalinyaroy dalkiina dhista, walaaloobo, dagaalkan colaadan jinniyo baraha bulshada ka socota iyo galaa iyo gaba joojiye, war muslimiin baa tihiin. Okay.
Maqlaysaa, Sheekh Cabdiraxmaanow?
Ha.
Ni horta dee dhibku wuxuu ka taagan yahay topicu marba meeluusa ahayn bayna lala aadaynaa. Okay.
Dhag iyo Waa saxaynaa, uma jeedno qabiil, kama hadlayno.
Xasan Sheekh Maxamuud. Ha, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu asagu bixiyey iyo haddii mid kaloo Daarooda bixiyey iyo haddii mid kale uu bixiyey, intaba isku position buu inaga naga taagayn. Markaanu Soomaali ka hadlayno, same position bay naga joogaan. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa haddeertaan oo dee Xasan dadku hadda usoo qaadanayaan badanaaba, dee hadda asagaa hogaankii waddanka ah, asagoo hogaankii waddanka ah dhacdooyin aan historyga hore u dhicin, 250 waddan oo caalamka ka jira aan ka dhicin buu la yimid oo administrationkiisi ka dhexdhacaya. That's why weeyaan, ma ogiya, laakiin annagu lamaanaa kulmin, annagu omaana dirin, annagu kumaana aadin, asagii baa samaynaya.
Intaasaan ooga tegaynaa taas qodobkaas. Qodobka labaad oo ah, annaga maxaana saaran mas-uuliyad ah inaan wixii waddankeenu u qabta, wuxuu qabta iyo waxaan qabin inaan kala naqaano. Nama qabato Etoobiya saaka inay waddankeenna qaadato, nama qabato tartiib tartiib inay u loqdo, inay siyaasad ah maleegatay oo qof bini aadana oo hoggaan ah oo maanta meel taagan oo ka hadli karaa usu jira xitaa lagama hadlo. Fiiri.
Sheekh magacaas laga raali noqo. Nin Bashiir Cabdi ninka lahaa soo qabo, ninkaas uree fiican wadaa laga yaabaa.
Okay, fiiri, waxbaan kuu sheegayaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ta soo istaagay buu wuxuu rabaa inuu u sheego Soomaali inuu Etoobiya heshiis galeen. Haye, wuxuu ku leeyahay heshiisku ma lahan qodobkan iyo qodobkaan ku heshiina. Haye, heshiisku ma lahan badda halkaas, magaaladaas iyo tuuladaas iyo intaa ku taalla ku heshiina male. Haye, heshiisku ma lahan waxaan bay rabeen, waxaan anaguna rabnay oon ku kala bedelana male. Dulqaadkeenna iyo annaga Soomaalinimo oo dulqaadana oo gobonnimo muujinay baa heshiiskii ku dhammayna. War bal Ilaah baan kugu dhaarashay, caalamka luuqad noocaasi xaggee looga qoraa oo diblomaasiggii ugu sarreeyo arrimaha dibadda ahaa, wasaaradda arrimaha dibadda ahaa, uu ku hadlayo? Okay, war waxaan mideeda kale, nimankan ayaga dhul raadin, annagu dhul ma raadinayno, annagu base ciidan ma raadinayno.
Teeda kale, su-aasha waxay tahay, maxaa laba nin oo dhuumanaysa qol hoos ugu saxiixaya dalku?
Hade Waxaba yaab leh, Cabdiraxmaan, taa soo wada weeye.
Soo malaha. Baarlamaan male.
Maxaa annaga noo keenay inaa maalin walba saddex nin oo saddex nin ay ta orodo maalin walba guriga nin ku tagayso, baddi waa ku saxiixaya, ciidanka ku dhamaynaya, iga dhammeey, dedeji, gebagabee, war dhaqso qaata saxiixda wixiina. Maxay taa waxani? Waddanka baarlamaanka maa loo tago? War waxaana maqal isniriya, bal waxaan maxay leeyihiin shuruucdii iyo nidaamka iyo wajiya?
Maxaa hadda inoo talo ah? Maxaa inoo talo ah? Ilaan dadkii maskwaa jiran yihiin, reer miyigii baa magaalada soo galay, reer magaalkii waa qaxay, aqoon-yahankii waa cararay, mooryaankii, jiridii, daydaygii baa qabiil walba ilbax u ah, xildhibaan u ah, oday u ah, horjoogo u ah, siyaasi u ah. Yacni geel, ari loo la raaco, dhaanto, qabiil, dil, dhac, boob buu kusoo koray, xaaraan, jiingad la fiiqdo, bakti, balaayo. Wixii baa marka dowlad ah, marka wixii baa dowlad ah. Waa adigana marka see la isla fahmay nin qurun iyo xaaraan iyo mooryaannimo kusoo koray oo dowlad ah oo maanta aan la dhihi karin war waxa kan waa ceeb, war ma aha goofafkii oo la bilaqaysanayo, war ma aha jardiinooyinkii dalka oo la gadanayo meesha tan, war ma ahan dadka masaakiinta oo guryahooda iyo goofafkooda inta la burburiyo dabaqay laga dhisanayay, war ma ahan haddii Ilaahay ku yimaado dadka yani inta suuqyadoodii la burburiyo moolo laga dhisanaya ma ahan. War waa baddii Soomaaliya, waa Soomaaliya, waa xeebtii weynayd, waa cadowgii soo jireenka ahaayoo ka ab aan dagaalayno, dhiigga iska jaqaynay, waa kuwa aabbayaalkeen ceeriinka cunsiiyeen, waa kuwa dhulkeenni haysta, dadkeenni iyo shacabkeenni ogaadeen iyo gumaysta. War ma wiinaan muslim ahayn? Teeda kale, Kenya iyo Etoobiya dhiilkan ku wada jiraan. Kenyana Kismaayo rabtaa inay goosato. Wallaahi billahi tallaahi baan xaraf ku dareynin. Kismaayo waa igu yartahay bay tiri, Mombasa waa igu yartahay bay tiri, yaaluu Laamu xeeb baan u baanahay bay tiri. Ciidan baan meesha baa lagu guraya, ciidan baa lagu guraya. MO buu Xasan la saxiixday. War fadhiga ha laga kaco, ummaddan ha la badbaadiyo. Etoobiya shan dekadood, lix dekadood, 10 dekadood, dalkoo dhan waa qabsanaysa. Etoobiya waxay si cad u tiri xeebaha Soomaaliya aniga amnigooda la wareegayo, maadaama AMISOM aan ahay. Soomaaliya ii ogolaatay, madaxdeedii baa ii ogolaatay badda inaan galo, amniga Soomaaliya ciidamadaydu ay joogaan, weligoodna joogaan.
That's it. That's doodda ay rabto.
Waxyaalaha Etoobiya loo lagu ammaanay waxaa ka mid ah Etoobiya naf iyo maal bay noo hurto, ciidan baa uga dhintay baa layidhi.
Doodeedu waa saas.
War xaggee loo socdaa? Waxaan la yaabanahay dadkii Soomaali Galbeed yaa ka xun maanta. Wallaahi bilaahi, dadka ugu daran oo heshiiska ka horjeeda ma aha afarta tuuga oo Etoobiya la shaqaysata iyo Liyu Boolis iyo waxa kan iyo maaha. Shacabkii Ogaadeenya waa shacabka ugu daran oo diidan maanta. Kenya markay badda qaadanaysay, shacabka ugu daran oo ka horjeestay shacabka Burcaya Hargeysay ahayn oo dacwadii qayb ka ah oo meel walba lahaa dalka naga ma qaadan karto Kenya. Hor Soomaalinimada laga shaqeeyo oo aan wada diidno kulligeen. Maya, Soomaaliya is not for sale. Soomaaliya beec ma aha. Halka aan istaagno, inta waxgaradka aani hubka ha la qaato, hubka ha la qaato, dalka ha la difaaco. Been weeye argagixiso iyo been iyo mashaariic been aan ku wax argagixiso la yidhahda ma jirto. Argagixiso Etoobiya ah, nin walowba xabashka xabadda ku jeedi oo bunduqa xabashka ku jeedi oo Kenyaanka ku jeedi oo Itoobiyaanka ku jeedi. Argagixisa la dirir, barnaamijkaas waa dhammaaday. Suuriya nimankii argagixisada la dhihi jiray baa xukunka haysta maanta. Xukunkii bay haystaan, dalkoodii bay nabad ka dhigeen, kooxihii kala duwanaa oo dhan bay lacagta u dhigeen. Dalkeenna aan dhisanay dheheen, gacmahay saareen, qorigii bay dhigeen.
Kii kristaan iyo kii gaala iyo kii mulxida iyo kii jecel, kulligood dalkeenna yaa naga badan bay dheheen. Nin walowba waxaa tahay adiga, lakum diinukum waliya diin. Kaalaya dalkeena difaacana bay isku waafaqeen, dalkoodii bay dhisanayaan. War Soomaalida gaalada kiristaanka waxaan leeyahay, kiristaanka ahaada, gaala iyo gaaladu dhashay yaa kaalaya, dalka naga gadina, gaalaha naga raacine, kaalaya, damiir yeesho haddii la kudmaayo. Soomaalida gaalada ah, Soomaalida liyu booliska ah, war kaalaya, maxaa dabada xabadda uga dhufta kuwa Kenya gaalada u shaqay? Kaalaya, Kenyaatiga xabadda la dhaca, gaalowda kolbe gaalnimada bal xoogaa iska yareeya gaalnimada, kaalaya gaalka nala dila haddii la kudmaayo. Yani Nairobi waa meesha Madaxweyne Xasan uu ka burburay, meeshay dhiilalka laga xirtay waa Nairobi. Madaxweyne Xasan rag baa gacanta ku dhigay kooban, waxba soo sheegi mayno. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu gacanta ku haya male. Nairobi baa waxa kan walaalkaa Ruto, Ruto waa kila walaalkaa Abeeye, walaalkay Ruto ku haya. Yani Ruto hadda waxyaalaha maanta shalay horta Kenya waxaa ka mid ah meeqa bilyan, $5 billion baan ka helnay dheen jaadka Soomaaliya u dhoofin jirnay, ganacsigii East African Community. Waa ka Nation baa qoraysa maanta, $5 billion baan sanadkii muddo 6 bilood, dhowr bilood baan ka helnay ku leeyihiin. $5 billion sun iyo jaadka iyo qurunka Soomaaliya loo dhoofinayay. War fadhiga ha laga kaco oo Ilaahay ha laga baqo. Muxuu Madaxweyne Farmaajo ku saxsanaa? Muxuu ku khaldanaa? Waa wax la dhihi karo. Wixii uu ku khaldanaane cashar ha laga barto oo hala saxo, wixii uu ku saxsanaane hala taageero. Kii ka horreeyey muxuu ku saxsanaa? Muxuu ku saxsanaa kii ka sii horreeyey? War dalka yaan la gadin, cadowga yaan loo gacangelinin, Ilaahay ha laga boqo, baarlamaanku ganafka ha ku dhufto. Mid lamid a heshiiskii hore ee Sheekh Shariif soo saxiixay baarlamaankaa fadhiistay, laakiin baarlamaankii maanta Imaaraadka gacanta ku haya. Heshiiskan waxaa qayb ka ah, wallaahi bilaahi tallaahi, lacagta ku bixinaya waa Imaaraadka iyo Yuhuudda. Marka walaalayaalow, Carab waana gubtay, Imaaraad waana gubay. Soomaaliya dalalkii Falastiin iyo Uganda iyo Soomaaliya waa dalalkii markii Yuhuudda la yiri dulkeebaad rabtaan inaad degtaan, qabsataan, dalkee rabtaan inaad qabsataan. Soomaaliya waa Falastiinta Africa. Markii la qabsanayay Falastiin xeeb yar baa laga degay, Ingiriiskaa ka baxay, Yuhuuddi ku wareejiyey xeeb yar.
Sheekh Cabdiraxmaanow, reebaadiye soo qabo. Wiilkan reebaadiye hoos u qoran tahay, reebaadiye kor imow dheh. Reebaadiyaashaa u baahanaa, reebaadiye kor imow dheh. We don't need magaalada waana waasha. Dadka reebaadiyaashaan u baahanaa, dadkaasaa dhiigu ku hara. Ha ha, reebaadiye imow dheh.
Yaa soo qabanay?
Bal nin kaloo aaminsan isagana tacliinta yaana isagana soo qabanaya tacliinta.
Okay, reebaadiye soo dhawow.
Aqoonyahanku waana dhibeen aqoonyahanku.
MBC waa mahadsan tahay walaalkay.
Waayo, reer baadiye iyo nin ay u qoran tahay tacliinta oo mutacalim, soo dhawaada.
Ha, sii daa reebaadiyow, MSB way sii dhow, soo daa.
MSB waa mahadsan tahay horta inaad adeer waan ku salaamay. Horta Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Mar walba waan kula socday muddo, qof muwaadin oo Soomaalinimada jecelna waa tahay. Dhallinyaradana waan wada salaamayaa. Aniga horta siyaasadda maaragtay saas uguma maaragtay uguma fiicni inaan runta sheegaa fiican, laakiin waxaan ahay qof muwaadin oo Soomaaliyeed oo dhulkiisa iyo dadkiisa jecel. Taariikh yaroo adi aan kaa hayaa jirto shakhsiyadaada oo aad dhahday 88 kii ama aqaano, anagoo arday ah, ardaydii intaan kiciyaan dowladdii ku kacna hal ii cafiyaa dhahday. Ninka ugu horreeya ku cafiya anaa habeenkaas aan arkay anuu ahaa, waayo mustaqbal xumo inaan darawal iyo qaxooti noqono dowladdeena markaa iska burburinay nagu dhacday. Maanta niman waxaan ahaan lahaa liist askari sharaf badanaa noqon lahaa. Marka tan oo hadda aad sheegaysidna, arrinta hadda laga hadlaayana maaragtay waa arrin horta qof walbo Soomaali u taalo, laakiin aniga mar walba dowlad ayaan taageersanaa. Waxaan ku soo koray dowlad la'aan, waxaan ku soo koray saan ku soo koray dee waxaad idinka dhan ka warqabtaan, waa qof walba ku soo koray nolosheeda waxaan ku.